Walaal hadday noqdo nafteyda aan la badbaadiyo, habaryar, habaryar.
Ha, habaryar.
It's okay, dhib ma lahan. Nairobi aa joogaa aniga. Haddaa idinku soconaya, Nairobi aa joogaa. Guriga eeyeyda waa kasoo cararay, ma joogi kari. South B gurigeygiyaa joogaa, saddex qufla albaabka ii saaran. Laakiin wakaas, calaa kulli xaal, aniga hadda nafteyda u baqayaa. Ninkaas wuxuu iisoo qoray daroogay gadaa. Horta gabar Soomaaliyeed oo darooga gadaa caalamka kama dhicin.
Habar, haddee gadi xitaa kuwaa gada, habar, is not his businesskiisa ma aha.
Habaryar, wuxuu iisoo qoray cocaine gadaa. Habar, cocaine haddaa gado, private jets iyo qasriyaa degnaan lahaa. Habaryar, qol iyo fadhi xunaa deganahay aniga.
Aakhire war baa jira.
Marka habaryar, aniga maanta hadduu i dilaayo, aniga caadi waaye, malagmuudka kulli waa wada dhimanaynaa. Laakiin waxaa rabaa inay Soomaali Maxamed ay ogaadaan, maanta haddii aniga dhiigayga la daadiyo ama meelaha ka baxay haddii la waayo, habaryar, ninkaa nambarkiisa iyo magaciisa waa kuu soo diray. Ninkaas habar ha laga wadoono. Aniga maanta marule Majeerteen u boto inay anigu weligay ma arag, sababtoo Soomaali ayaa wada nahay, walaalo ayaanu nahay, Muslim ayaanu nahay. Xitaa habar, isagoo ii khaldan ayaa wacay: "Aboowa, hataa makhaayadda aa kugu ceebeeyey oo caloosha aa ka hadlay, iga raali noqo. Ramadaanaa soo socdo, Shacbaanaa soo socdo, beri waa dhiman karaa aniga. Walaalo macaano, iska kee cafi" aadha. Xitaa isagoo iga khaldan, habaryar, uu diiday. "Maya naya, ama qabri baan kugu ogahay ama jeel ayaa kugu ogahay," buu igu yiri. Warigayga maantana Soomaali weyn waxaa ka codsanayaa caawitaan. Intaa ay caawin kartaan ii ciiliya, ii caawiya habar. Aniga waa lee ciilay, waa lee ciila, habar yar. Rabo xitaa dilku i dilay, habaryar, xitaa kama dulqaadaya. Aniga ammaan keliya ayaa raba iyo noloshayda inaan wato, habaryar, oo meel iska soo saaro oo hooyadii si kasta way i yeeshay, laakiin waxaa rabaa xaj inaan geeyo si ii jeclaato.
Hooyadeeday ka fikiraysaa, hooyaday xumaysay ka fikiraysaa. Alla, ilmaha caruuraha Soomaalida baarisanaa.
Ka tag wadanka, habar, kama tegi karo, mana raba inaan ka tago aniga wadankan, sababtoo ah business ayaa bilowday, nolol ayaa bilowday. Hadduu igu dilayo wadankan, okay waay, laakiin aniga may. Aniga Soomaali weyn ayaa ila jirta, Ilaahayga i abuurta ayaa ila jirta.